Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta furay kalfadhiga labaad ee baarlamanka Jubbaland ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab aysan waxba kala duwneyn, maadaama sida uu sheegay cidda ka soo horjeeda ay weeraraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta gurigooda ku wareejiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo 30 sana ah xoog loogu haystay. Midowda Afrika ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Golaha wakiilada Somaliland waxay maanta cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerka isgaarsiinta ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo warramayaa in xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.